Waxaad noqotaa qof dulqaad leh. Haddaadan dulqaad lahayn, nolosha wax fara badan oo ka mid ahi ma gaari karaysid. Maxaa yeelay, meesha loogu taliyo qofka bini'aadamkaahi waa qalbiga. Haddii uu qalbigaagu baqaayo, xubnahaaga waxba ma qaban karaan. Ogow, waad rumayn kartaa riyadaada haddii aad ficil samayso. Waxaan hubaa haddii fikirkaagu uu yahay mid dhaba inaad rumayn karto riyooyinkaaga oo dhan. Waxaad maqashaa, wax walbo aad ku riyooto waad gaari kartaa. Macnaheeduna waa wax walba oo keensaday inaad ku riyooto waad gaari kartaa. Haddaba waxaa jira qodobo riyadaada ka dhigi kara mid run ah. Midda ugu horreysaana waxay tahay xul riyooyinkaaga. Waa inaad xushaa riyooyinkaaga siday u kala habboon yihiin. Midda labaadna waxay tahay u beddel riyooyinkaaga rabitaan. Waa inaad riyooyinkaaga u beddeshaa rabitaan buuxa oo ay qalbigaaga degtaa. Midda saddexaadna waxay tahay rabitaankaada u beddel hadafyo. Waa inaad rabitaankaaga ka dhigtaa mid ku salaysan hadafyo. Midda ugu dambaysa ee afraadna waxay tahay samayso qorshe. Qorshuhu waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud u gaadho hadafyadaada oo idil. Hana rajo dhigin.